Xulka qaranka Soomaaliya miyaa qayb ka noqon doono koobka dunida ee 2026? Maxay tahay fursadda CAF ay siisay dalalka Afrika? Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi sharuuda aad nagala mid noqon kartid. Dalalka Afrika oo ka kooban 54 dowladood waxaa keliya oo ay ku lahayeen koobka dunida shan boos oo keliya. Mondiyaal kastaana waxay u dagaalami jireen in shantooda boos ay qayb ka noqdaan. Dalalka qaramada qaaradda Afrika ugu fiican kubadda cagta fursad uma aysan heli karin xulalka soo koraya kubadda cagta oo uu ka mid yahay xulkeena qaranka Soomaaliya. Taana waxay saameyn ku yeelatay kobaca kubadda cagta qaramada qaaradda Afrika oo ay mar kasta koobka dunida kaga qaybgeli jireen xulal fara ku tiris ah marka la eego. Laakiin CAF ayaa soo saartay arrin farxad u ah ummad kasta oo qaaradda Afrika oo kubaddooda ay soo kobcayso. Marka la eego qaabka ay CAF u go'aamisay in loo qaban doono isreereebka koobka dunida ee 2026 ayaa fursado u noqon kara dalalka badan ee qaramada qaaradda Afrika. 54 dal oo qaaradda Afrika ah ayaa loo qaybin doonaa sagaal gruub oo gruub kasta uu ku jiro min lix dal, waxayna ka dhigan tahay taa Soomaaliya waxay la gruub noqon doontaa shan dal oo kale oo ay dal kastaa la ciyaari doonto home iyo away, waxayna heli doontaa 10 kulan oo fursad u noqon karta ciyaartoyda xulkeena qaranka Soomaaliya bandhigooda ay soo bandhigi karaan. Sidoo kale kulamada ugu horeeya ayaa waxaa la ciyaari doonaa 13-ka ilaa 21-ka Nofembar ee sanadka 2023, wuxuuna socon doonaa isreereebkan ilaa muddo 2 sano ah. Xulalka ugu sarreeya gruubka ayaa si toos ah u aadi doona koobka dunida, halka xulka kaalinta labaad ee gruubka kusoo baxa uu usii gudbi doono kulamo kale oo play off ah. Guushaani waxay qayb ka noqon doontaa dalal badan oo la arki doono hibadooda kubadda cagta. Markii hore waxay ahayd koobka qaramada qaaradda Afrika in dal kastaa la siiyo kulana play off ah oo ay kaga harayaan koobka mondiyaalka dunida. Haddaba fursadani xulkeenna miyuu ka faa'iidaysan karaa? Ka faa'iidaysigiisana ma waxay noqon kartaa in markii ugu horreysay shumaca mondiyaalka dunida lagu dhex arko calanka xulkeenna qaranka Soomaaliya?